Qodobka biyaha haddii aan ka warramo, waxa weeye noloshii weeye biyuhu. Waa waxaan mar qura laga maarmayn, noloshu isagay ka bilaabantaa. Dadka kolley ka hayaana wax waa dee waa u baahan yahay inuu ilaashado, kay ka maqan tahayna in loogu dadaalo waa muhiim. Markaynu ka warranno, muddo badan baa laga warramayay biyaha gobollada iyo waana kala duwan yihiin iyo dibaddu. Gobollada markaynu ka warranno waana kala biyo badan yihiin, intaana faraa waa lagula jiray oo Hargeysa oo kale dee muddo badan baa shaqadu soconaysa, kamana dhirgin, weli waa laga cabanayaa. Dadka dayantaa iyo dadka jilicsan iyo dee agoomaha iyo dadkaasi iyo wixii aan haynin wax, waxaan u malaynayaa dee horta wax qorsho loo sameeyey ma jiro in qorshayaasha wax loogu daro biyaha iyo waxbarashooyinka, waxyaabaha asaasiga ee nolosha ah side waa muhiim. Marka kii lacagta haystay cabanayo eleeya kamaba dhergin, macal lacagta markuu bixiye kama dhergin, dee ka kale waxaan filayaa inaan isaga hadalkiisuba dee isaga soo qaataan lahayn. Marka waxaynu leenahay Ilaahay baynu baryaynaa dee biyaha inuu inoo barakeeyo, ina gaadhsiiyo. Bal waana intaasoo sannadoodna wixii way soconayaan, haddana halkaynu doonaynay may gaadhin. Taa waxaynu u baahan nahay uun dadaalka in lasii labalaabo oo dee meesha ay wax ka sida yihiin uun la ogaado. Dowladdu dee kolley qabyo weeyaanoo dee saa ku dhammaan mayso, oo dee kolley mar la wada heli maayo. Samir bay u baahan tahay, dadaalna waa u baahan tahayoo dee 30 sannadood ilaa biyaa laga shaqaynaya haddana la dhergi waayo waa mushkilad. Taasi waa ta gobollada meel kastaba ha noqotee. Dhulka dibadda ah dee wuu kala mudan yahay oo dhul biyole iyo dhul aan biyo lahayn buu leeyahay. Dhul baa biyo qadhaadh ahoo hadday barwaaqo tahayna biyo qadhaadh laga cabbaa, hadday doog abaar tahayna biyo qadhaadh laga cabbaa. Kuwaasi baa gurmad gaaray u baahan yihin, waayo dadka biyo qadhaadh cabbaya marka barwaaqada iyo marka kale way dhiman yihiin. Kuwaas aad bay u dhiman yihiin dadkaas. In biyahaas loo raadiyo ama loo xidho dhaama loo xidho ama dee biyo macaan loo doono dhulka looga doono hoostiisa ayay u baahan yihiin. Iminkana abaar baa jirto, kii qadhaadhaana barh baa waa la waayey. Marka waxaan soo jeedin lahaa wasaaradda biyaha, dhulka abaar baa ka jira, abaar iyo cunto xumo iyo dee biyo la'aan hadday israacdaan halisteedaa la leeyahay. Inay dhulka u baxdo oo dhulka bal horta haraad inaan loogu baktiin, dhulka inay marto xeebaha iyo dhulka waxa weeye bariga iyo hawdka iyo dee marto dhulka oo riiga dhulba yaan biyo la'aanuna in ceebteeda noqon haraad in loo dhintee, maadaama abaar iyo dee ay jiraan iyo biyo la'aaniba iyo cunto xumaba, dhulka in la maro waqtina waqtigii riigaga la taagi jiray ee dhulka haraadan dadka lagala gaari jiray riigag. Waqtigu waa jiilaal hortii, Ilaahay haddoon inaga soo furo waqti adag baa lagu jiraa. Waxaynu u baahan nahay inay aad u shaqayso oo cid dirto oo dhulka sida biyo la'aantu ugu kala xun tahay loo maro oo dadka riigag loo taago oo laga hawlgalo sidii riigag loogu taagi lahaa. Taana intaasaan kaga gudbayaa. Biyaha waa qaybaha kala duwan oo dee marka roobka biyaha socda, biyo nafci laho oo laga faa'iidi lahaa oo wax badan loo adeegsan lahaa oo wax lagu beeran lahaa oo la cabbi lahaa ayaa dee dhulka mara. Biyaha qudhowduna waxay u baahan yihiin dee Ilaahay bal in loo sii diyaargaroobo. Ilaahay markuu roob keeno aan sidii hore loo sii dayne. Waa tan dee ictiraafyada iyo soconayaan iyo maalgashiyada iyo dee howlaha ay soo fool leeyihiin, dee sidaynu wax ugu qabsanno aynu hadhow wax qabsanno, ayna biyo la'aan inana la soo taagnaanoo dee ayna dadka ictiraafkana biyo weydiin dee ile meel walba haddaynu ka galno inagu dhinno waa mushkiladii.
Biyahan ina dhaafaya aynu ceshanno, wixii kale aynu weydiisanno ictiraafka iyo dee wixii naga maqan aynu dadka weydiisanno, laakiin wixiina dhex marayey aynu qabsanno, ka shaqaysanno.